Guddoonka, xildhibaanada, howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintan aynu ka doodayno oo ah arrin muhiimaddeeda leh, haddaynu dib u milcisanno Soomaaliya marxaladii ay soo martay, haddaynu dib u milicsanno sidii loo yegleelay ee Soomaaliya iyo halkii laga keenay, haddaynu dib u milicsanno doorkii Puntland ee mar walba ay horseedka iyo hormoodka u ahayd dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah, haddaynu dib u milicsanno sannadihii u dammeeyey iyo dowladihii u dammeeyey ee kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan hadda oo kumeelgaarnimadii ka baxday, waxaa inoo muuqanaysa mar kasta in Puntland ay dadaal badan ugu jirtay dhismaha dowlad Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Arrintaas oo markhaantimo doonto ah, waxaynu isla wada ognahay in mar kasta oo xilli kala guur uu ku yimaado dowladaha federaalka ah inay Soomaaliya soo wajahaysay caqabad, taasoo ay mar kasta mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilligaa xilliyada kala duwan soo maray mar kasta ay maslaxadda ku salaynayeen sidii ay mar kale ugu soo noqon lahaayeen xukunka, iyagoo aan eegayn sidii Soomaaliya halkii laga keenay aanay ugu noqon lahayn, sidii loo sii wadi lahaa dowladda curdinka ee Soomaaliyeed ee la gardaadinayo. Mudanayaal, waxaa inoo muuqda in hadda dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgiiba ay arrinteeda ku wajahday sidii ay xilliga xilli labaad xukunka ugu soo noqon lahayd, qorshayaasheeda oo dhanna ay ku salaysay. Waxaa hadda muuqatay in la baal maray dastuurkii qabyada ahaa ee dib u eegistu ku socotay, oo si saaxiibka iga horreeyey halkan uu ka xusay, wax kasta oo la bililiqaysto wax sharciga ka sarreeyaa ma jiraan, sharcigii la bililiqaystay. Waxaa inoo muuqataa in dhacdo tan ka horraysay ay jirtay oo ah wadahadalladii ka qabsoomay Jabuuti oo si aan ahayn sidii ku habboonayd loo wajahay, iyadoo gobollada waqooyi qayb ka mida wadahadalladaa lala galay oo lagu koobay qayb ka mida, iyadoo dad badan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo arrintan ay khusaysay oo Puntland ka mid ah oo ay ahayd in Puntland ay doorkeeda ku leedahay iyadana aan meesha lagu soo darin. Arrintaas iyada laftigoodu waxaan u arkaynay xodxodasho siyaasadeed oo iyadana salka ku haysa kaambeynka doorashada 2021. Mar haddii aanay muuqan maslaxad Soomaaliyeed oo meesha laga wado, mar haddii dadaalkii iyo juhdigii aan soo xusay ee Puntland hormuudka ka ahayd god dheer lagu tuuray, waxaa aniga ii muuqata, mudanaya, mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya, innagoo arrimahaas oo dhan tixgelinayna. Muddo ayaynu xeerinaynay midnimada Soomaaliyeed, muddo ayaynu gardaadinaynay dowladda federaalka, wax badan uga tanaasulaynay. Maanta waxay maraysaa waa lamtalo soo dhaaftay, sida aniga ii muuqata ama aynu wada aragno. Dastuurkan waa kii Soomaaliya ku heshiisay, waa dastuurkii qabyada ahaa, haddana dib eegistu ku socotay. Asagii ayaa maanta dhinac laysaga tuuray, dhinac baa laga maray. Arrimahaasoo dhan waxayna tusayaan in wax lasii fiirsan karaa aanay jirin, ay u baahan tahay in go'aan laga qaato. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo saboorayaa go'aamadii tala soo jeedintii xildhibaanadii iga horreeyey, arrintaa inaynu go'aanaynu ka buuxsanno oo mugla ka qaadno oo go'aan gole ah.